Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkan Qiso Joog. Alaab waxaa kala socon jirteen qisooyin kala duwan kuwaasoo taabanaya nolosha aadanaha. Maantay qisada aan idin hayno waa qiso aad u murugad badan kuna saabsan jacayl. Intaanase ku bilaabin, channelka la dhaca subscribe iyo like iyo share hal ag marina. Dhegeystayaal, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qisadeena jacaylka oo isugu jirta murugo iyo farxad labadaba. Kulankii ugu horreeyey Muqdisho oo xilli roobaad ah ayaa Maxamed iyo Nasri isku arkay jaamacadda. Labaduba waxay ahaayeen arday riyooyin waaweyn leh. Indhahooduna markii ay ugu horreysay isku dhaceen ama isqabteen, qalbigooda waxaa galay dareen jacayl ama dareen cusub. Maxamed wuxuu la yidhi ama Maxamed wuxuu is yidhi, gabadhani indhaha qaaligaa leh ama indhaha buluuggaa leh waa mid qalbigayga bedeli doonta mustaqbalka, waana midii qurxi lahayd mustaqbalkayga. Bilowgii jacaylka maanta ama maalintaas kadib, Maxamed iyo Nasra waxaa bilaabmay in ay sheeko yar wada galaan ama sheeko yar wada yeeshaan. Marka hore fasalka intay joogeen, sheekadu fasalka dhexdiisa ayay ka bilaabatay, isdaandaansiga iyo in laga wada hadlo jirka ama indhaha laga wada hadlo. Dabadeed bugaagta maktabadda ayay isla akhris jireen oo ay isla muraajacay jireen si ay uga helaan xog badan ama wax badan una kordhiyaan aqoontoodu. Waxay ogaadeen in riyooyinkoodu isku dhow yihiin. Nasra waxay rabtay inay noqoto dhakhtaradda bulshada caawisa ama nursing bulshada caawisa. Maxamedna wuxuu ku riyoon jiray inuu noqdo injineer dhisa mustaqbalka cusub ee guryaha, kaasoo jeclaa horumarinta deegaanka iyo qurxinta deegaanka. Jacaylkii kobcay bilihii ugu dambeeyey ama bilihii way isbedeleen ama way bateen. Kulamaad biluhu bataanna jacaylku uu badanayaa, la soco. Jacaylkooduna wuu kobcay. Subax kasta Maxamed wuxuu usoo diri jiray fariin: "Nasra, adiga ayaa ah sababta aan maantay u noolahay ama aan u dhoolla caddeeyo." Nasra ayaduna kama liidatee, ayaduna waxay ugu jawaabi jirtay: "Jacaylku waa tabar, Maxamedow. Maantay xoogga iyo awoodda iyo waxa loo yaqaano tabarta igu jirtaahay adiga ayaa ka dambeeya." Caku casagaa ama caku maxaa jacayla ay iswadaarsadeen labadoodu. Jacayl caqabad kama dhammaatee, ninkii Maxamed ahaa oo noloshu la daaladhacayay, rabana inuu helo gabadha quruxda badan ee Nasra, waxaa loo diray tababar aad u fog, magaalada Muqdishona ka fog, halkii qoyska Nasra ay caddeeyeen in ay guursato nin qoys ahaan lacag iyo magac ku dhexle qoyskeeda. Qalbigoodu wuxuu ku kala go'ay ama qalbigoodu wuxuu u kala go'ay jacaylka Maxamed ama ku kala go'ay ama gabadha qalbigeedu waxaa bedelay ama xumeeyey jacaylka Maxamed iyo rabitaanka qoyskeeda. Sababtoo ah haddii waxa loo yaqaana ay raacdo qoyskeeda, waxay waayeysaa Maxamed. Haddii Maxamed ay raacdana, waxay waayeysaa qoyskeeda. Ballan iyo kalsooni ayaa ka horreysa taas laakiin oo ay dhigteen Maxamed iyo Nasri. Ka hor inta aanu Maxamed safarka u bixin, wuxuu la kulma Nasra isagoo fadhiya xeebta Liido ama geeyey Nasro iyo Maxamed oo isku raacay xeebta Liido. Qorraxdu markay dhacaysay ayuu gacanta ka soo qabtay oo wuxuu ku yidhi: "Nasra, jacaylkeennu waa sida hirka oo badda. Marka qaarkood wuu kacaa, mararka qaarkoodna wuu degaa, balse weligiis wuu jiri doonaa. Ballan ii qaad ama ballan iga qaad inaadan iloobi doonin ama aadan iga fogaa doonin, Nasraay." Ayaduna ayadoo ilmaynaysa oo ilma ka qubanaysa oo indhaheedu ay ilmo ka qubanayaan ayay tiri: "Ballan baan kaa qaaday, qalbigaygu adiga ayuu weligiis ku lahaan doonaa ama adiga ayaa madax ka ah qalbigayga, Maxamedow." Kala fogaansho iyo xasuus bilihii kala maqnaanshaha waxay noqdeen xanuun aad u weyn oo soo wajahay Nasra iyo Maxamed. Nasra mar kasta oo ay maqasho magaca Maxamed waxay xasuusataa hadalkii macaanaa ee uu ku lahaa ama uu ku lahaan jiray ama uu dhihi jiray. Maxamedna meel dheer ayuu shaqada u aadaye, Nasra qalbigiisa kamaysa go'in oo mar kasta uu soo xasuusto ayuu wuxuu dareemi jiray jacayl iyo qurux iyo wax loo yaqaano in uu dareemayo in uu ka maqan yahay qof aad u jecel yahay. Murugo iyo go'aan adag waa meesha ugu xanuunka badna meeshaani. Qoyska Nasra waxay go'aansadeen in ay si degdega ugu guuriyaan nin kale, ninkaasoo ka magac weyn, ka magac dheer ama ka maal badan ninkii Maxamed ahaa. Adduunka maalaa laisku maquunshaaye. Nasra waxay ku tiirsanayd jacaylkii Maxamed, laakiin cadaadiska qoyska ayaa noqday mid culus oo bareeshar culus saaray gabadhii.
Habeen habeenada ka mid ah waxay Maxamed ugu sheegtay telefoonka oo ku tiri, "Maxamedow, jacaylkeennii waa la soo weeraray. Qoyskii ayaa igu haya culays ama pressure weyn, kuwaasoo isiinaya nin ayaka u arkaan magac iyo maal inuu ku dhex leeyahay dhexdooda. Haddii qoyskaygii igu hor istaagaan ama jacaylkayga igu hor istaagaan, waan sheegan doonaa ama waa soo bandhigi doonaa, laakiin waxaa dhici karta inaan awoodi waayo ama iga awood bataan." Fariintii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay, waxay isku arkeen isla maktabaddii ay jacaylkoodu ka bilowday. Labaduba waxay aamusnaayeen muddo dheer ama cambaara, maadaama jacaylkoodu uu soo wajahay murugo iyo qalqal. Ugu dambayn Maxamed ayaa yidhi, "Haddii dunidu naga socoto, jacaylkeennu weligiis qalbiyadeenna ayuu ku noolaan doonaa." Nasra iyadoo ilmaynaysa oo indhaheedu guduuteen oo uu ka muuqda murugo ayaa ugu jawaabtay, "Xasuustayda weligeed adiga ayaa iftiimi doona ama leyr u noqon doona." Dhegeystayaal, daawadayaal, halkaasaa noo joogto qisadani jacaylka murugada isugu jirtay ama farxadda iyo murugada isugu jirtay. Nabadgelyo.